Halkani waa Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya.
Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta waagnaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta waagnaa.
Tiyaatarka Qaranka ama Golaha Murtida iyo Wacyigelinta ayaa waxaa la dhisay sanadkii 1965-kii oo markaasi loo qabay baahi aada u weyn oo dhanka horumarinta fanka iyo hanuuninta dadweynaha ah. Fankii iyo riwaayadihii ugu horreeyey ayaa waxaa lagu bilaabay sanadii 1967-kii oo markaasi riwaayado isdabajoog ah oo kor loogu qaadayay wacyiga dadka iyo hanuuninta bulshada.
Kuu sheego, tiyaatarkani markii la furay, yacnaha oo la furay oo toos loo furay, waxaa lagu bilaabay hanuuninta bulshada iyo wacyigelinta bulshada iyo riwaayadaha baraybatka ah iyo muxuu ahaa munaasabadaha waaweyn ee waddanka markaas ayaa lagu bilaabay. Runtiina wuxuu u shaqaynayay si aan la arag oo la maqal. Heerarkii uu soo maray, anugu waxaan ahaa dadkii la keenay markii aasaaskii ugu horreeyey fanaaniinta lagu asaasay 63 qof. 63-daa qof waxay ahaayeen 43 militariga ah, 10 Raadiyo Muqdisho iyo 10 Raadiyo Hargeysa.
Howlaha uu qaban jiray Golaha Murtida iyo Wacyigelinta ayaa waxa ay ahaayeen kuwa kala duwan, waxa uuna soo maray marxalado kala duwan.
Golaha Murtida iyo Wacyigelinta National Theatreka waa mid ka mid a meelaha ugu muhiimsan ee xarumaha dowladda. Saad og tahay, qeybaha wacyigelinta aad ayay u ballaaran tahay, waana mid ka mid a qeybaha ugu muhiimsan ee bulshada laga wacyigeliyo. Madaxda qaranka, Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa runtii u istaagay siday usoo nooleyn lahaayeen murtidii iyo maskaxdii halkan ka burqa jirtay, si bulshada maaragtay indhaheeda mar kale dib loogu furo. Waxaan rajaynaynaa qorshe ballaaran inaan u sameyno oo lagu soo celinayo waxqabadkii tiyaatarka golaha murtida iyo wacyigelinta.
Waa tii dee iyadoo sidaas halkaa wax marayaan dhulgariirku nagu dhacay. Lama odhan karo burbure, waxaa nagu dhacay dumin, waddankii oo dhan dumay, fankii dumay, waxbarashadii duntay, wax walba dumeen, ciidankii dumay, yacnaha warfaafini duntay, yacnaha dhulgariir baa nagu dhacay oo wax walba saameeyey. May fahantay? Dhulgariirkii mudduu sidaa ahaa, muddu waxaa ahaa bahalagaleen, muddaa waxaa geliyay kebeliga, bahalka kebeliga ah, muddaa waxaa ahaa qashinqob. May fahantay? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waa kaa wuu nuurayaa, meelba waa la caddeeyey, wax walba waa loo dhammeeyey. Waqti aan fogeyna waa furitaankiisii yaa loo howlgelaya.
Shida nala joogtay bax, shida naga bax, shar soo socotaa dayran. Shida nala joogtay bax, shida naga bax, shar soo socotaa dayran. Insha Allah shuushkeennuna waa shafeeculaahi, shimbirtii nabade shalayta buubtay shuuta u soo deg.
Markii ugu horeysay ee la furay Golaha Murtida iyo Wacyigelinta ayaa waxa uu qaban jiray howlo baaxad weyn oo kala duwan oo dhanka horumarinta fanka iyo wacyigelinta iyo hanuuninta dadweynaha.
Tiyaatarkan maanta aan fadhiyo oo quruxda badan, maalin dhoweed markii aan horta isku sawiray sidaan iyo suu dhow midna ma ahayn oo aan tusaynay dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoy joogaanba. Maxaa jira, meesha tan waxaan weeye meeshii aan ku soo indho dilaacsanay, waa meeshii aan ku soo baxnay, waa meeshiina laga bartay, waa meeshii aan dadkayaga wax uga tabin jirnay. Ma aha tiyaatarku waxaan ku celinaa dhaqankayaga iyo hiddahayaga, waa wacyigelinta aad maqasheen meesha aan ku samayn jirnay weeye.
In bulshada Soomaaliyeed lagu wacyigeliyo riwaayadihii wadaniga ahaa ee laga dhigi jiray halkan ee wacyigelinta loogu gudbin jiray bulshada iyo riwaayadihii jacaylka ahaa ee halkan bulshada lagu maaweelin jiray.
Waxa uu qabanayo waxa ugu horeeya waxay tahay hanuunin dadweynaha. Kolley fanaaniintii iga horreeyay oo waaweynaa oo hadda hadlaya way ku sheegeen.
Hanuuninta dadweynaha oo wacyigelinta qaybaheeda kala duwan ay ku dhex jiraan ayuu qabtaa. Madadaalada ayuu door ku leeyahay. Waxaan rabnaa oo hadda oo sii dheer inaan maaragtay uga faa'iideyno shaqooyinka dowladda, sida shirarka waaweyn iyo markii la qabsanayo munaasabadaha oo kale ayuu qabtaa. Marka waxaasoo dhan inuu doorkiisii soo celiyo ayaan rajaynaynaa.
Oo intii lagu jiray xilliyadii burburka uu soo gaaray burbur aad u xooggan oo dhan walba leh. Sidaa darteed ayaa waxaa loo baahday in dib u dhis iyo dib u dayactir xooggan lagu sameeyo golaha murtida iyo wacyigelinta, waxaana lagu bilaabay barnaamijka Isxilqaan. Haddaba muxuu yahay barnaamijkan Isxilqaan?
Dal walbaba adduunyada dadkiisa dhisayo inuu dumaan doonayne, isxilqaan dadkaygo, isxilqaan, isxilqaan, isxilqaan dadkaygo. Dal walbaba adduunyada dadkiisa dhisayo inuu dumaan doonayne, isxilqaan dadkaygo, isxilqaan, isxilqaan, isxilqaan dadkaygo.
Dalkaaga isxilqaan ku dhiso ummad yahay. Dalkaaga isxilqaan ku dhiso ummad yahay.
Waan aragiyo indhaha u ahay ayaa aflaxo adduunya dhaqdee.
Abaartiyo umuska aan ka baxne, abaartiyo umuska aan ka baxne. Dalkaaga isxilqaan ku dhiso ummad yahay.
Ummad yahay dalkaaga isxilqaan.
Dalkaaga isxilqaan ku dhiso ummad yahay.
Waan aragiyo indhaha u ahay ayaa aflaxo adduunya dhaqdee.
Abaartiyo umuska aan ka baxne, abaartiyo umuska aan ka baxne. Dalkaaga isxilqaan ku dhiso ummad yahay.
Barnaamijka Isxilqaan wuxuu ahaay alif madaxeed. Barnaamijkan sidiisaba waxaa muhiimdisay oo qalbiyadooda ku soo dhacday madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka damqaday dalka suu u burbursan yahay. Kadib markaan burbur 30 sano ku jirna iyo dagaalo sokeeye, dowlado kalena kumeel gaar ayna soo mareen, waddanka soo mareen, ayaa wuxuu ahaa madaxweynihii u horreeyey ee yidhaa waa duminay aan dhisano. Saasayuu ku bilaabmay. Markii madaxweynaha uu ku dhawaaqay in waddanka aan dhisano kuna dhisano xooggeenna iyo maalkeenna iyo maskaxdeenna, ayaa ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa wuxuu magacaabay guddi ka shaqeeyo isxilqaan, howsha isxilqaan ee baaxadda weyn leh. Guddigaas ayaan aniga madax u noqday. Guddigaas ayaa wuxuu samaystay qorshayaal dhowr ah oo uu sharci ka dhigtay inuu ku shaqeeyo. Waxaan la kulanay wasaaradaha dowladda iyo hay'adaha dowladda, waxaana samaysanay jadwal ah in horta wasaaradihii xoogooda iyo maskaxdooda iyo maalkoodaba hay'adihii dowladda ay ka qayb galaan dhismahaas baaxadda leh ee waddanka aan rabnay inaan dib ugu soo celino quruxdiisi. Waxaan u xil saarnay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada in ay qabato jadwal, jadwalkaasoo ah hay'adaha dowladda iyo maalin walba midii ku qoran. Way ogolaadeen hay'adaha, waxay ku soo darayeen wixii agab ay heli karaan, hadduu yahay agab nadaafadeed, hadduu yahay agab dhismo, hadduu yahay qalabkii meesha lagu dhisaayey, cid walba iyo tabarteed.
Tiyaatarka Qaranka ayaa waxa uu ahaa goob saldhig u ah fanka iyo wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed, oo labadaba gundhig u ah tanaadka iyo hanaqaadka bulshooyinka. Sidoo kale waxa uu ahaa saldhig markaasi lagu abaabulo lagana kiciyo bulshada, taasi oo markii dambe keentay inuu noqdo goob lagu soo hirto oo howlo kala duwanna laga fuliyo.
Kadib waxaa laysla qorsheeyey sidii loo dhisa lahaa goobaha danta guud ay dadku ka dheefsan karaan ama wax ku qabsan karaan, oo ay ka mid tahay goobtan aan dhex taagannahay.
Siday wariyaasha kuu sheegeen, loogu talagalay wacyigelinta iyo hanuuninta dadweynaha ee tiyaatarka qaranka ahaa ee Soomaaliyeed, halkii lagu kulmi jiray, xafladaha lagu qabsan jiray, barnaamijyada dowladda xataa qaar lagu qaban jiray, jaamacadaha ku qalinjabin jireen, madaxda ku shiri jireen. Marka shirar caalamiya noo imaadaan ay ku tiilay goob madaxtooyadina u dhow, faras magaalihiina ah, oo shirarka iyo wax walba lagu qabsan jiray, ayay qalbigiisa ku soo dhacday inaan dhisanno. Waxaa ku xigay maktabadda iyo madxafka taalooyinka qaranka oo kulligoodba saaran wadada Maka Mukaramo.
Waxaa dheeraa intaas riwaayadaha brivatka oo lagu dhigayo oo dhaqaalo badan soo saara, ama ha aadeen kuwii Banaadiriga ama ha aadeen kuwii kale oo yacnaha Soomaalida kale ay samaynaysay. Runtii yacnaha dhaqaalaa ka soo bixi jiray, dhaqaalo badan buu soo saari jiray. Yacnaha fanaaniintu door weyn bay ka qaateen ummadda kicinteedii, sukeenideedii, abaabulkeedii. Waxaa la yidhaahdo taariikh weynna way ka gaareen. Debadaha markaan u baxno oo aanu baxno oo aanu tagno, ama China tagno ama Carabta tagno ama Afrika tagno, bilada ayaanu soo qaadi jiray. Biladahana halkaa hoosaa la dhigi jiray, meeshaa hoose ayaa la dhigi jiray oo u ahayd meesha la dhigo.
Ma ahayn keliya meel loogu isticmaalo heeso, waxay ahayd wacyigelinta. Maxaa noo dana? Maxaan samaysan karnaa? Waxaa lagu ilaalin jiray diinta, dalka iyo dadka siday wax u noqdaan ayaa wax looga sheegi jiray. Waxaan xasuustaa markii iigu horraysay ee tiyaatarkan la furay ee aan soo galay, riwaayad baan ka dhigay. Waxaan ahaa ciidamadii aasaasayaashii ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Riwaayaddaas aan ku dhigay, wakhtigaan ku dhigay waxay ahayd 68-dii bay ahayd.
Anismiir ma muuqdeen, Rhodesiya ma maageen, haddaan midig la siinin, Boortaqiis ma mariyeen, mana uu malaysteen, Mosambiig, Angool, mindii qarsoona qarsoona, Gini lagu miraayey miraayey, South Africa ma mood, hadal iyo murtina Afrika ismaqal, midab gumaysi diida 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 aan ka qaaday halkan oo iyuudi bay ahayd. Waan xusuustaa heestii ugu dambaysay anoo qaadaya nalkii dam nagu yiri, indhahaygu waxay ku dhacayeen indhahay ugu dambaysay Maxamed Siyaad Xaylasaase halkaa geliyey markii nalkii damay. Ya wiil baa tan dhar falaash kor kala soo degey, hadda ka shaqeeya artadeeda tiyaatarka Jabuuti jooga, Maxamed Cali Yasar la yidhaaho, yaa la soo degey tan dhar falaash yuu la soo degey, saasuu la soo degey. Tii baa lagu saaray madaxdii iyo Xaylasaase iyo madaxweynuhu saa u haysta.
Yaan ismiidhi ma muuqdeen, disii ama maageen, haddaan midig la siinin, Bortaqiis ma mariyeen, mana uu malaysteen, Mosambiig, Angola, mindihi qarsoona ini lagu miraaye, mindihi qarsoona ini lagu miraaye, South Africa ma moogin.
Maadaama uu haatan heer gabagaba ah uu marayo dhismaha tiyaatarka qaranka, ayaa waxaa lagu wadaa inuu dhowaan soo gabagaboobo, islamarkaana dib u bilaabo howlihiisa dardarta ee hanuuninta dadweynaha iyo kor u qaadidda dhaqanka iyo fanka Soomaaliyeed. Haddaba waxaa jira fanaaniin ku soo hana qaaday kuna soo baxay tiyaatarka qaranka oo magac iyo maamuusna ku dhex yeeshay bulshada, heer wanaagsanna ka gaaray arrimaha fanka. Haddaba yaa ka mid ah fanaaniintaasi?
Walaadu heesaha hirgalay baan ku bilownay oo fanaaniin badan ay ku soo baxeen, sida Cumar Nuur Cabdiloo kale, sida Cabdinaasir Macalin oo kale, sida Xasan Aadan oo kale, sida Saado Cali oo kale, sida Khadra Daahir oo kale. Sida fanaaniinta aanu soo saaray, waanu ku soo saaray heesaha hirgalay iyo riwaadahan ku soo saaray, Ayaa ka mid ahaa.
Run ahaantii horta bersamaadkii tiyaatarkani fanaaniinta caalamka markay yimaadaan ayay wax ku dhigi jireen. Waxaa igu cajiib badeed fanaaniintii Chineska maray yimaadeen, qalaamo rogad iyo barnaamij macnaha acrobatic ah ayay ka samayn jireen halkan. Chineskaas igu cajiib badnaa. Hase ahaatee dee tiyaatarkani waa Xamar meeshii ugu quruxda badneed, run ahaantii ugu qurux badneed u ahaa. Burburkii waxaan u soo joogay tiyaatarkii kuraastiisii la bilaqaysanayo, gaadiidkii ku jira la bilaqaysanayo, matooradii gadaal oo otomaatig ahaa la bilaqaysanayo, oo kuraastii aan ku arkay Zoobe agtiisa geerisha.
Halkana waxaa laga dhigay saldhiggii asaaska fanka Soomaaliyeed yaa bees looga dhigay. Dadkaasi waxay qabteen hawl weyn, waxay la kowsadeen yacnaa kacaankii baa isu keenay. Runtiina waxaa weeye waxay noqdeen dad wax ku ool ah oo ummadda wacyigelinteedii iyo kicinteedii iyo abaabulkeedii qayb weyn ka qaatay. Anu dadkaasaan ka mid ahaa. Markii muddo aan joognay waxaanu aragnay hawshii inay nagu ballaaran tahay oo annaga keliya aanaan kafayn karin. Waxaanu asaasnay kooxihii kale ee qaranka, sida muxuu ahaa Onkod, sida muxuu ahaa Iftin, sida maxaa la yidhaahdaa tii booliska, muxuu ahaa Heegan, sida muxuu ahaa kooxihii qaranka, si qolo waliba hawshii noo kala fududaato oo annaguna aan u gacan bannaanaano yacnaha waxya munaasabadihii waaweynaa.
Waxay ahayd meesha lagu faano, waxay ahayd muraayadii dalka. Meesha tan waxay ahayd meeshii lagu shiray 74-tii shirkii Afrika. Waxaan ka geysanayna adduunkuna waa ogyahay, dadka madowna waa ogyahay. Waxaan ku qaadnay heestii beelaha madow, waxaan ku qaadnay heestii ahayd Afrika yaa seexan, waxaan ku qaadnay heeskii ahaa midab gumaysi diida, waxaan ku qaadnay marna dhoobada marna dhagaxa.
Hadda kulley injineerada gacanta ku haya dhismaha waxay noo sheegeen in ilaa iyo 2 bilood kale ay qaadanayso gebagabeyntiisa, waayo waxay dhaheen dhismo dayactir lagu sameynayo oo burbursaneed muddo 30 sano ku dhowaada waxaa ka dhib yaray dhaheen mid hadda dhismihiisa la bilaabayo. Marka sababtaas waaye sababta uu u ballaartay ama waqti dheer u qaatay.
Suugaantii aan ka qaaday tiyaatarkan wuxuu ahaa hees la oran jiray wacyigelinta ka mid ahaa oon askarta u qaaday. Waxay ahayd 73, 73-dii. Macidii abeesadu xaskay caashe gelisa, cawskiyo cagaarkay ku dhowrta calaf, cawsiyo cagaarkay cuntaa calaf ku dhowrta, goortii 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 cagi lagu joojiyey caralabooda, ciidamaduna waa sidaa haddaad mooday caynkalaaye, ciidamaduna waa sidaa haddaad mooday cayn kale ee saasay ahayd.
Sugaantii aan ka qaaday waxaa ka mid ahaa hees caan ah oo riwaayaddii ugu horraysay oo fanaaniintu samaysay ku jirtay oonu halkan ku dhignay ku jirtay: Adigoon tacliin dhigaan caashaqa ku dhaawacay, waxa uu ka dhigaya dhabarweyne jiilaal, ninka reer u dhaashee dadku dhowranyeene, dhexda awrku kaga lumay, ha ku dheelin iskool ka dhammayso ku dhaqaaq, ha dhegtaagin jacayl, ha ku dhiiran iska dhaa. Macnaha heestii ugu horreysay, riwaayaddii ugu horreysay oo Waaberi dhigo oonu halkan ka dhignay ayay ku jirtay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa oon aad ugu mahad celinayaa in allaale intii tiyaatarkaa hawshiisa ka qayb qaadatay ee muxuu ahaa cid walba leh ee gacan ka geysatay ayaanu aad ugu mahad celinaynaa, iyo intii howlwadeennada ahayd oo ku howlanayd oo ay ka mid tahay gabadha agaasimaha ah ee hawshan wadda ee isxaqaanka madaxda u ah ay ka mid tahay. Ya macnaha ayaan aad ugu mahad celinaynaa, iyo inta la shaqaysa iyo inta hawsha wadda.
Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya ayaa waxa uu yahay halka laga hanuuniyo dadweynaha iyo weliba halka laga hogaamiyo fanka Soomaaliyeed. Dhismihiisa dhowaan ayaa lasoo gebagabaynayaa, iyada oo markaasi laga filayo inuu noqdo dhismaha ugu quruxda badan marxaladihii markii loo eego marxaladihii kala duwanaa uu soo maray Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya. Waxaana ka qayb qaatay dhismihiisa, sidaan horay u soo sheegnayba, dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda, iyadoo markaasi lagu dhisay laguna dhisaayo barnaamijka Isxilqaan ah oo ay markaasi iclaamiyeen madaxda qaranka Soomaaliya.